Dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo weerarada lixaad kale ee dhinac walba u socda. Iiraan ayaa wadamada Khaliijka dukhaymo toosa ku wada oo Imaaraadka iyo weliba Kuwait ay ugugu daran yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu live u wada akhrin doonaa oo aniga idinku isku mar ayaynu arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Itusoo itaabsii weeye. Marba haddii uu dagaalku qarxo, waxaan u baahannahay inaan meel walba wax ka eegno si aynu sawir guud u qaadano, xaaladdu meesha ay maraysana aanu ogaano, adiguna aad up to date u noqotid 24-ka saac. Waa 28-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Muxuu ka yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan wararka sheegaya in uu dhaawac soo gaaray Ayatullahi Cali Khamenei? Muxuu ka yiri? War ayaan idinkaga hayaa. Khasaaraha dhinac walba ayaanu eegi doonaa iyo meesha xaaladdu ay marayso. Wararkana live ayaanu u tabinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo sidaan horeyba kugu sheegay, idinkugu sheegay, aniga idinku isku mar ayaanu arki doonaa. Soo dhawaada, khiyaar.
Four bedroom duplex, two bedroom duplex iyo sidoo three bedroom, two bedroom, one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul ah.
Soo wanaagsan, khiyaare. Haddaba toos ayaanu u gudagelaynaa. Ra'yigiina saliimka idinkuna lala wadaaga. Haddii aynu ku bilowno jariiradan Israa'iil ka soo baxda ee dhinaca bidixda ee fog u janjeerta ee Haaretz ayaa waxay soo xigatay warkan Reuters ay tabinayso 7 daqiiqo ka hor. Waxa ayna sheegtay markaas in Dubai qayb ka mida markaas haatan dab iyo qiiq iyo uura ay isqabsadeen gantaalada Iiraan awgeed. Waa war 7 daqiiqa soo dhacay. 3 daqiiqa ka horna kan ayaa soo dhacay isaga laftigiisu DPA ay tabinayso oo ku saabsan khasaaraha Iiraan ka soo gaaray ee ilaa iyo haatan la sheegay duqeymaha isdaba joogga ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. 70 gabdhood oo markaa dhiganayay, raallihow, iskuul gabdhuhu ay dhigtaan ayaa 70 arday la sheegay in lagu dilay, 90 kalena markaas ay dhaawac yihiin. Waayahay, gudaha Israa'iil haddii aynu aadno, sida aad arkaysaanba Israa'iil ayaa raaxada ogaga qaaday ama la beegsatay duqeymo isdaba joog ah Israa'iil, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Israa'iil. 14 daqiiqa ka horna waxaa soo dhacay warkan haatan halkan idinkaga muuqda sidoo kale oo sheegaya daar weyn oo ku taalla bartamaha Israa'iil in markaas madaafiicda Iiraan ay haleeleen. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo ka hadashay waynu ka gudbaynaa. Haddii aynu eegno warkan 19-ka daqiiqa isaguna soo dhacay, waxaad arkaysaa Bariga Dhexe oo dhan in la baneeyey oo diyaaradihii isdaba joogga ahaa ee 24-ka saac aan markaas kala kacaynin ay markaas Bariga Dhexe cid ag maraysaa aysan jirinin. Laga soo bilaabo, haddii aan iska dayno Afghanistan iyo Pakistan oo iyagu Bariga Dhexe ka baxsan balse kulaalaya Iiraan, wixii halkan ka soo ah ilaa iyo Lubnaan ilaa iyo Israa'iil waa u jeedaan oo meesha hoose ah haba yaraatee wax diyaarada oo xuduudkaa galaya ma lahan. Dubay hoosteeda ayay marayaan iyo Jordan. Waa laga kala yaacay halkaas. Gantaalada iyo diyaaradaha iyo gantaalada ayaa saa isku daba socda. Waayahay, war kale oo isla waryihii laftigiisa uu tabinaya uu leeyahay Iiraan ayaa barrage of missiles Israa'iil ku weeraraysa. Weerarku hadda waa socdaa right now, xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji ayaa waxa uu sheegay Israa'iil, hold on, Trump inuu targetkiisu uu yahay in ay markaa bedelaan dowladda Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay arrintaas impossible, arrin kayro mustaxiil ah oo aan dhici karaynin ayuu ku tilmaamay. "This is mission impossible," Arrinaan dhici karinin ayuu ku tilmaamay. Waxa saa u hadlaya waa Cabaas Caraaji. Wuu noo soo socdaa Cabaas Caraaji, aan ku highlight gareeyo, laga yaaba inaynaan arkinin. 41 daqiiqo ka hor ayay Reuters soo gelisay warka, right? 43 daqiiqo ka horna mar kale ayaa waxaa laga maqlay qarax weyn Dubai. Dowladda dalka Sacuudiga oo iyada laftigeedu war ka soo baxay oo Reuters ay tabinaysa 47 daqiiqo ka horna soo baxay ayaa waxa ay sheegtay dowladda Sacuudigu in markaas Iiraan ay dhulkeeda weerar kusoo qaaday. Goobaha ay weerartayna waxaa ka mid ah markaas magaala madaxda Riyaad iyo weliba bariga dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa sidaas sheegaysa, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa warkaas uu ka soo baxay. Waxaynu leenahay warkaas waa war official ah oo dowladda Sacuudiga ka soo baxay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana iminka tabinaysa. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa goornaba Aljaziira. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto haddii au jiro gaab yar ah ama wax yar ay kala dambeeyaan hadalkaygu. Mararka qaarkood waa inaan warkii akhriya, maskixiyan af Soomaaliya ku turjuma, haddana soo gudbiyo. Marka ii dulqaata maadaama warka uu live yahay. Aad baan kugu mahad celinaya sida aan idinkugu mahad celinaya dhammaantiin sida markaas aad noola shaqaynaysaan. 6 daqiiqa ka hor warkaan haatan idinkuna aad arkaysaan. Sidoo kale waa wasiirka Cabaas Caraaj oo idinku yiri wax yar waa usoo noqonaynaa. Waxa uu yiri waxaa suurtagala inaan few commanders luminay, commanderadeenii dagaalka ku jiray qaar ka mida in lalaga dilay ayaa laga yaabaa ayuu yiri. Waana laga dilay ma odhanin, laakiin waa laga yaabaa markuu yidhaahdo waxbuu ogyahay ayaanu odhan karnaa oo hadalkiisa nuxurkiisa ayaanu ka dhadhaminaynaa. Laakiin wuxuu yidhi that is not such a big deal, wax weyn anagu uma aragna ayuu leeyahay. Are you understanding? Wax weyn uma aragna ayuu yidhi Cabaas Caraaji 6 daqiiqo ka hor in xoogaa dhowr madaxdeenii ka mida commanderkeenii lalaga dilay wax weyn uma aragna ayuu yidhi. Waayahay, that was Cabaas Caraaji. Bartamaha Israa'iil haddii aynu tagno, daawadayaal, waxaynu arkaynaa warkan 8da daqiiqa ka hor isaga laftigiisu soo baxay in markaas Iiraan ay duqaymo isdaba jooga ku wado oo aan kala go' lahayn markaas Israa'iil, oo bartamaha Israa'iil oo dhan markaas laga dareemayo, dadkuna ay guryaha ay hoostooda ku jiraan. Waayahay, Iranian Defense, Iranian Guard commanders ayaa la dilay. Waa warkii haatan aynu sheegayna Cabaas Caraaji uu tabinayay. Waayahay, Canada waanu ka gudbaynaa. We don't have time for Canada this moment in time. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay 27 daqiiqo ka hor in ay markaas diyaar ay u tahay in ay markaa iyadu samayso mediation oo ay gogol dhigto xeeriya fandhaal kala dhace. Erdoganna wuxuu leeyahay cimaamad iyo nabad baan dhigayaa. Marka hore gowda waa in si fiican la isaga saaraa oo la kala adkaada ayaa la leeyahay, maxaa yeelay Israa'iil iyo Maraykanku waxay arkaan dagaalkan bilowday inay meel ogaga soo haraan oo sagxadda ay soo taabtaan. Iiraanna waxaa ka go'an inaysan sagxadda usoo dhowaanin, ayaguna ay soo noqdaan, isla mar ahaantaasna ay dowladdoodii halkaa kasii wataan. Waxa weeye waa barbarkay ka baxdaaba weeyaan. Erdogan dowladdiisa ayaa ku baaqday, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo markaas dagaalka iyo xabadda daadanaysa. Dowladda dalka Ruushka ayaa bulshadeeda ugu baaqday in dadka Iiraan joogaa ay markaas si degdega ugaga baxaan, isla mar ahaantaasna dhinacaas iyo Armenia ay aadaan ama Azerbaijan oo halkaas ay markaa ka dusaan. Right, let's go to Al Jazeera now. Waa kusoo dhaweynaya daawade meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Haddii aadan horey Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta oo markaas gambaleelkana furta si aynu markaas iskula soconno meesha xaaladdu marayso oo aynan marnaba isku seeginin. Waayahay, let's go to Al Jazeera and see wararka ugu dambeysay ay markaas Al Jazeera tabinayso. Right, here we go. Waayahay, dagaalku live ayuu u socdaa haatan. Gowda ayaa la isku hayaa, waxba la iskulama reebayo. Waxaana muuqata dagaalkanu inuusan joogsanayn. Netanyahu iyo Trump ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay.
Waa hagaag, waa kaas Netanyahu oo dhegta taleefonka ku haya. Meeshay wax marayaan iyo xaaladda ayaa laga sheekeysanayaa. Obviously, wax ilaa hadda laga soo qoray ma jirto. Wasiirka arrimaha, wasiirka koobaad, wasiirka idhaahda, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadlay. Waynu ka gudbaynaa, waxaynu u soconnaa Ayatullahi Cali Khamenei ayaanu u soconnaa, balse raalli ahaado. Dowladda dalka Jarmalka ayaa dadkeeda iyaduna kaga digtay inay markaas wadamada Baxrayn, Ciraaq, Israa'iil, Jordan, Qatar iyo Kuwait, Cumaan, Saudi Arabia, Imaaraadka markaas ay aadaan ayaa loogaga digay. Faan noolo fara kama qodna. Israa'iil ayaa sheegatay in ay markaas laamaheeda ammaanku ay weerar kale oo horla ay ku qaadeen Iiraan. Waayahay, Kuwait oo la bartilmaameedsaday. Kuwait International Airport ayay dowladda dalka Iiraan waxa ay la beegsatay diyaaradaha iskooda isku wada ee droneska loo yaqaano, waxaana la sheegay markaas minor injuries inay jirto, dhaawaca khafiifa inuu jiro oo dadkii shaqaalaha ahaa soo gaaray, isla mar ahaantaasna dhaawac uu soo gaaray markaas. Right, bear with me. Waan soo dhaweynaya khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay inay u aragto dagaalka socda reckless inuu yahay. Putin ayaa dhanka kale waxa uu sheegay, Putin ayaa dhanka kale waxa uu qabtay kulan deg dega oo markaas uu kula shirayey golihiisa amniga ayuu la shiray. Xaaladdu meesha ay marayso satellite-kay kala socdaan, saasay u daawanayaan. Markaas ayuu waxa uu leeyahay markaas waynu ay ka wada hadleen. Raalli ahaada. Qarax weyn ayaa 45 daqiiqa ka hor laga maqlay Dubai. Hore idinkugu sheegay, Dubay duqeymo fara badan ayaa ku socday, Imaaraadka guud ahaan, gaar ahaan Dubay oo aynu horey ugaga soo hadalnay, duqeymo ayaa ku socda. 45 daqiiqa ka horna waxaa la maqlaya ayaa la yidhi qaraxyo markaas bangs, waa qaraxyo badan weeye, mid iyo laba maahan, waa laba wixii ka badan weeyaan. 50 daqiiqo ka hor warkaan raadinayna waa kan aan rabina in ka dabageeyo. I hope inaad u wada jeedaan, waa idiin highlight gareeyey ama khadkaa dambaska ayaan idiin mariyey. 50 daqiiqo ka hor ayay Aljaziira tabisay. Waxa ayna Aljaziira markaas leedahay Iran supreme leader to speak soon, goordhow ayuu hadlayaa. Alalam ayuuna ka hadlayaa oo markaas warbaahin Iiraan laga leeyahay ah ayuu ka hadlayaa Ayatullahi Cali Khamenei. Meesha warbaahinta Israa'iil ay tabinayso odaygii in la bartilmaameedsaday, dhaawacna soo gaaray, quote unquote, waase iyagu hadalka u dhigeen. Garo oo xasuusnow, mar allaale iyo markii dagaal uu dhaco waxa ugu horeeya oo geeriyooda oo dhegta dhiigga loo daraa waxa weeye runta weeye. Marka Israa'iil waxbay sheeganaysaa, Iiraan waxbay sheeganaysaa, Maraykanku waxbuu sheeganayaa. Donald Trump oo guul deg dega jecel ayaan weliba dagaalku u bilaabanin ayaa la leeyahay, oo dagaalkaanu in badan uu sii soconayo ayaa muuqata, ugu yaraan 2da iyo 3da maalmood oo sii socota. Caawana markii ay mugdi meel walba noqoto, sida xilligan oo kale aynu ku jirno oo gantaalada la isdhaafsado, muuqaalo fara badan ayaa soo bixi doona. Waayahay, Ayatullahi Cali Khamenei ayaa hadli doona shortly now. Waxaan rabnaa inaan warkaas aynu laba dhinac ka eegno, you understand? Laba dhinac inaan ka eegno. Waa mid ah video horey loo sii duubay miya, sida Trump videoga haddaa soo geliyey horey ayaa loo duubay oo xilligii dagaalku uu socday ka hor ayaa la duubay, dabadeedna saxaafaddaa la soo geliyey, 8 daqiiqa ayuu hadlayay. Ma sidaasoo kalea video horey loo sii duubayba, mise waa video odaygu haatan oo duubay oo meesha markaas dhulka hoostiisa uu ku jiro ayuu asaguna hadalka ka afuufayaa, meesha ciidankiisu gantaalla ay afuufayaan, Israa'iil iyo Maraykankuna ay duqeymo ay la dul taagan yihiin? We do not know. Laakiin one thing is for sure, warkan breaking newska waxa uu sheegayaa Ayatullahi Cali Khamenei inuu hadli doono daqiiqadaha soo socda. Muxuu ka yiri? What is his name? Ninka la yiraahdo Cabaas Caraji. Cabaas Caraaji ayaa sheegay in madaxda Iiraan ugu sarreyso oo dhan ay bad qabaan, xaaladooduna ay markaas waa ujeedaan. Gantaaladii ayaa bilowday maadaama ay mugdi tahay, sidaad arkaysaanba. Iiraan ayaa la hadashay Qaramada Midoobay.
Okay, waa dacwo weeyaan, waa garan karnaa, waa normal waxaasoo kale. Soo dhawaada. Netanyahu, Trump ayaa wada hadlay, waynu aragnay. Starmer waynu aragnay. Waa hagaag. Waxaan rabnaa inaan ka baxno Aljazeera, aan ka baxno ayaan rabnaa oo aanu aadno warbaahin kale oo ayada laftigeedu wararkan toos u tabinaysa. Let's have a look what is going on here. Goordhow waynu soo gabagabaynaynaa. Let's have a look inaad arkaysaan. Waayna kale khiyaaray. Soo dhowaada. Waxay leeyihiin "Khamenei's fate is unclear." Warbaahintan Israa'iil ayaa iskale. 4 daqiiqa ka hor ayay warkan soo gelisay. Waxayna leeyihiin lama xaqiijin kara xaaladda uu ku sugan yahay Ayatullahi Cali Khamenei. Markaas lama xaqiijin kara ayay leeyihiin, oo fatekiisu at this moment in time waa unclear weeye, xilli Iiraan, xilli Israa'iil iyo Maraykanku markaas ay bartilmaameedsanayaan Iiraan, oo markaas Iiraan, shacabka reer Iiraan xornimo loo keenayo. Dagaalkii Ciraaq 2003-dii waxaa loo bixiyey Ciraaq Operation Iraq Freedom, Freedom of Iraq iyo Iraq Freedom, waxaa ma kala xasuusto, something to do with freedom. Ciraaq meeshay ku dambeysay waynu aragnay. Dadka halkan fadhiya waa dad ku dhuumaalaysanaya dhulka hoostiisa. Dabka la baktiinayo waa gantaalada Iiraan ee aad arkaysaan. Kuwaana waa laga hortegay, kuwo kalena dhabaha ayay kusoo jiraan. Cali Khameneina goordhow ayuu hadli doonaa. Marka Iiraan, Ciraaq waxaa la yidhi waxaa la siinayaa, waxaa lala raadinayaa xornimo iyo gobonnimo iyo madax banaani iyo ninkii tyranka ahaa in laga bedelo. Ciraaq maanta xaggee ku dambeysay? As'alu taariikh buu oran jiray Sheekh Cabdixamiid Kashki, Allahu raxmado. Waayahay, taariikhda ha la weydiiyo. Waa hagaag, wax yar ii dulqaado. Laamaha ammaanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in ay markaas ay xaqiijiyaan in campaignkan markaas halista ku wajahan ayaga markaas laga qaado meesha, oo Iiraan markaas aysan halis mar dambe ku noqonin. Waayahay, Dubay mar kale waxaynu arkaynaa inay qiiqayso. Dabcan halkaan Dubay ma ahan, laakiin waxaynu arkaynaa khasaaraha ba'anoo halkan ka taagan. Haddii aynu haddaba, daawadayaal, warkan aynu, let's have a look meeshaan goortay tahay, meeshay tahay. Okay, waa Iran, right. Haddii aynu halkaan eegno Imaaraadka, hal qof ayaa ku dhintay sida aynu maqlayno. Isla mar ahaantaasna weerarkaas ayay Iiraan wadaa. Lixdaas wadan ee markaas Carbeed ayay iyaduna gowda ku haysaa, oo markaas xarumahooda dowladda dalka Maraykanku ay saldhigyo military ay ku leedahay. Hagaag, halkaan mar kale waa Dubay oo gubanaysa. Muuqaalada ugu badan Dubay ayay markaas ka imaanayaan. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waa idin soo dhaweynayaan. Let's have a look waxa kale oo cusub ee markaas saxaafadda xaartan ku jira. Gabagabada iyo gunaanadka intaanan tegin, mar kale aan kugu dhiirageliyo, ku xasuusiyo inaad ku xirnaatid Brit Somali TV oo wehel iyo saaxiibaad ka dhigatid, si aan anaguna kuugu faano, adigana aysan waxba kuu dhaafinin. Waa hagaag, khiyaarta sharaftii karaamada leh, halkaas ayay haatan wax marayaan. Dhinac walba khasaare ayaa ka jira, laakiin cid walba waxay sheeganaysaa guul iyo raynrayn iyo inay iyadu markaas meeshii u sarreysay ay marayso, cid ka sarreysana aysan jiranin. It's very hard to pinpoint, laakiin waxaan idinka tusnay dhinacyo kala duwan iyo warbaahino kala duwan oo kala fikra ah oo kala siyaasad duwan ayaanu idinka tusnay meesha ay xaaladdu marayso. Laakiin Bariga Dhexe caawa kabriid iyo badrool ayaa la isqabadsiiyey dhinac walba. Su-aasha biyo kama dhibcaankaan jeclayna kaaga tago, ra'yigaaga inaad ka dhiibataan aan jeclahay, waxay tahay: Iiraan mar labaad ma ka badbaadi doontaa madaxdeedu in la khaarajiyo? Haddii ay ka badbaado oo Iiraan ay soo noqoto, dagaalkuna uu dhammaado, muxuu Trump dunida ku odhanaya? Ila waa dhex taagan yahay cunidii militariya dunida ugu xooga badnayd oo Iiraan weerartay, haddana Iiraan ay soo noqotay. Arrintaas waxay u eg tahay inay macnaheedu ay tahay dagaalkanu inuu kharaaraanayo oo duqayntu iyo weeraradu ay isdaba joog noqonayaan inta markaas arrintu ay dhinac u dhacayso. Dhinacay u dhacdaba anagu waa kula daba joognaa, haddii keligay Rabbigay keligii hadduu raalli ka noqdo. Kaala iska aragta.
Ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag.